Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga waayaha iyo wadcigaba ha idiin wacnaado. Halka aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaan waa janal weynihii Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsan tihiin sida qiimaha badan ee aad kursiga, gambarada iyo sariiraha aad noogu daawataan iyo sida aad u garab taagantihiin janalka. Wax badan inooma dhinno, wax yar ayaa inoo dhiman. Wax kastoo la riixaana waa ay ruxmaan. Marka waxaan rajaynayaa in aad fideoga haddii aad ku cusub tahay ama ay janalka tahay markii kugu horeysa aad soo booqato inaad subscribe saartid ayaan kaa codsanaynaa. Fideogana aad la garaysid, sina share garaysid, si asxaab badanna aad ula wadaagtid oo ay uga mid noqdaan bahweynta Siriicaad. Mar walbana waxaan rajaynaynaa inuu janalka noqdo mid dhexdhexaada oo idin dhimriya oo run ahaantii waxyaabo badan oo idin cajab geliya ama aad ka heshaan oo meeshani aad ugu soo xaadirtaan. Inta naga maqanna waynu soo dhaweyn doonaa, waynu soo jiidi doonaa, waana keeni doonaa janalka. Idinka ayuu idiin furan yahay oo idinka ayaan idinku raaligelinaa oo aad daawataan. Muuqaalka haddii aad ka heshidna waajibka ka gudo. Waxaan rajaynayaa muuqaalkani muuqaal xiiso badan weeyaan. Marka wuxuu u baahan yahay in loo fariisto. Haddii aad taagan tahay fariiso, haddii aad jiiftayna soo kac. Waxyaabo badan oo waxaa jiro dadka wanaagsan ee aad u jecel yihiin. Maanta Malyuumaanka waa ay niita hadli doontaa, waxa ayna ku hadli doontaa hadal run ahaantii qof walbo oo fahmaa ama dhegaystaa oo aad ula tacajabi doono kana heli doono. Anu waa ka helay, wax kastoo aan ka helan waxaan jeclahay inaan waqti xaadirkaas idinla wadaago si aynu u gorfeenno ama aan u meel dhigno, sababta oo ah wixii wanaagsan waxaanu ka helaynaa wax wanaagsan, laakiin wixii xun nafteena ayaan ku qarimayso oo sidaas ayaan u diidaa. Malyuumaanka markaan su-aal ku taagan ayay doonaysaa inay inala wadaagto. Dad baa dhibay, dad baa qaxray, dad baa runtii aad u dhibay. Iyadoo life saaranna isma oga, iyadoo ka maqanna isma oga. Nolosheedii maanta waxa ay u hibeysay ama ay hibo uga dhigtay Sharma Boy. Muuqaalka waa uu dheeraa, inta iga anfacday ayaan kasoo qaatay. Waxaana doonayaa su-aasha ayna weydiin doonto, aniguna waan ka jawaabayaa, ha igu sii daynina. Laakiin idinkana waxaan doonayaa haddii aad tihiin team Sharma Boy ismuujiya oo idinkana jawaabta dhankiina kasoo miisa oo waxa ay idinla tahay ayaad nala wadaagi doontaan. Horta bal marka ugu horeysa muuqaalka ayaan soo deynaynaa, kadibna waxaynu ka dhex baxsan doonaa waxa ay markaasi iyada iska leedahay. Waan isku soo laabanaynaa ee bal muuqaalka daawasho wacan.
Haddii ummaddu isla kin jecel yihiin, weligii kala harmaysaan.
Abo, horta sababtaas maxaa waaye? Aniga waa fahmi waay. Macnaha dad weli ma arkin oo dad oo kala tegay oo saas lagu yahay, weligii ma arkin, wallahi been ma sheegay.
Wallaahi ma jirto, ma jirtaba. Dadku markii waxaa waaye waaba la isku diraaba, laakiin labadiinu laba qof oo dhalinyaraba.
Xataa waxaa arkay life ma arkin oo dad badan oo caan.
Sida aad soo wada aragteen muuqaalkani waxa ay nagu weydiisay sababta ay iyada iyo yarka kale ee isla saarnaa lifeka ayaa waxa ay isweydiinayeen su-aal ahayd sababta ay in badani ay dadka ah Malyuun waxaa maskaxdeeda ku taagnaa sababta in badan oo dadka ah ay u jecel yihiin isku soo noqoshada lamaanahani, iyadoo aanu ognahay social media wax la kala fogeeyo mooyaane wax la isku soo celiyo inaanan abidba la jeclayn. Laakiin iyada la yaab ayay ku noqotay sababta ay juhdiga iyo waqtiga faraha badan ay u gelinayaan. Okay, waxaan rabaa marka in aan horta aanteyda amaba jawaabta iyo sida ay la tahay anigu aan marka hore aan ka hadlo, kadibna dadka tay la tahay ayaan eegi doonaa, iyagana waxa ay kaga hadlaan xagga commentiga ayaad ku reebi kartaan idinkana. Anigu waxaan idiin sheegayaa dadka ugu horeeya oo waxaan ka mid ahay isla jecel inay lamaanahani isku soo laabtaan, xog badan oo run ahna idinkaga soo gudbiyo inay isku soo laaban rabaan. Anu wax shaki ah oo maanta iiga jiro inay isku soo laabanayaan malahan, oo waa iyada midna ku taagan oo inta badan layfafka markii lagu waraystaa Sharma waxa ay ka sheegtaa wanaagga iyo qofnimada iyo waxa uu yahay. Intaasi waan wada qabnaa oo annaga waan la aaminsannahay Sharmaake ama Sharma Boy inuu yahay qof wanaagsan. Marka taasi su-aal kama taagno. Su-aasha keliya waxaa la iska weydiinayaa ama ay ka taagan tahay kala tagoodii waxbaa u sabab ahaa, wixii uu ahaana waa ay iska soo dhammaadeen oo maanta wax taagan maaha. Laakiin waa maxay sababta ay dadka u jecel yihiin in Sharma Boy iyo Malyuumaanka ay mar kaleete isku soo laabtaan oo ay noqdaan lamaano nolosha wada weerara amaba nolosha isla garbiya? Anigu waxyaabaha u jeclaa waxaa ka mid ah midda koowaad, dad isfahmay ayay ahaayeen. Inta aan social media ku aragnana in yar ayay ahayd, laakiin mar allaaliya marka aan ku aragno waxaanu dareemaynay labadaba in ay ku jiraan nolol ka degan nolosha markaasi ay lamaanayaasha qaar ee been abuurka iyo been hawaaska ku dhisan ay social mediaha soo taagan ay ku nool yihiin. Iyaga marka waxaanu ka aragnay in ay noloshoodii run ka sheegaan. Laba faamil ayaan aad u aaminsanahay inay nolosha ka run sheegaan. Labada faamil mid waa Sharma Boy iyo midna waa Ilka Case Qays iyo xaajiyadiisa Naciimo Joker. Taasi labada faamil jaceylada ay muujinayaan Waa mid dhab ah, sababtoo ah nolosha realityga waxaad ka fahmi kartaa dadka jiliinka, laakiin mid soo baxaya weeyaan oo ayna dadka isku qarin karaynin. Waxyaabaha maanta aan u jeclahay Sharma Boy iyo waxaa ka mid ah noloshoodii sida ay u wadeen ayaa ahayd si aan ku qanacsanaa. Midda labaad oo aan ku jeclahay waxa ay tahay ilmo yar ayay isku dhaleen, oo maanta nolosha ma ahan dad kala faaruqi karo ama kala tegi karo. Ilmaha yar waxa uu u baahan yahay mustaqbal qurux badan in loo dhiso si aynan u dhicin nololaha qaar ee xanuunka badan ee dadka qaar noloshoodii ay la soo kulmeen. Qofkii la soo kulmay ayaa og, qofkii markaasi noloshaasi soo maray waa uu fahmi karaa markii ay waalid kala tagaan nolosha dhibaatada ay leedahay ama xanuunka laga muto oo markaasi qofka uu la kulmaya. Waxaa ogaan kara oo keliya qofkii soo maray nolosha keli ahaanshiyaha, ama hooyaha soo koriso ama aabbaha soo koriyo. Iyadoo ay labadaba waalid ay yihiin, kaalimaha ay buuxinayaanna ay tahay kaalimo runtii mug leh, haddana weli waxaad dareemaysaa in ay wax dhiman yihiin oo ay naaqis jiro. Marka sidaasi darteed mar walba nolosha waxa ay ku macaan badan tahay inay waalidiinta wada joogaan si aad noloshaadii effect looga ilaaliyo ama aysan dhibaato usoo gaarin oo qalbiyan qof dhisan oo dadka wax kusoo biirin karo aad u noqotid. Waxyaabaha kaloo aan u jeclaha waxaa ka mid ah mar walba waxaan arki jirnay maalmihii oo dagaalka adagi oo ku socday ama uu ku jiray in ay markaasi garab u ahayd ama ay gaashaan u ahayd oo ay dejin jirtay. In badanna markii dambe ayay soo mugbaxday in ay waxaani oo dhan yacni iyada ay dejin jirtay xilliyada ay dagaalka ku socdeen. Anaga waxaynu arki jirnay Sharma oo degan, waxaynu arki jirnay Sharma oo markaasi run ahaantii aanan social media cay la soo taagnayn, balse in badan waxaan isweydiin jirnay sababta ka dambeyso. Sababta ka dambeyso waxa ay ahayd in xaajiyadiisa ay waqtiyada qaar markii ay isku yimaadaan, ay marka uu arrimaha taagan social media isla gorfeynayaan, inay dhihi jirta: "Ha u bixin, waxba ha kasoo qaadin, wax walba oo dhacaan waxaa ka weyn noloshaadii sida ay u rabtid inaad wax uga gaartid ama guul aad uga gaartid. Marka ha u hakanin oo waqti ha gelinin inaad ku mashquushid iyo waxyaabo qaar la mid ah." Sidaas darteed waxyaabaha aynu aan markaas u doonayo inay isku soo laabtaan waxaa ka mid ah taas. Mar walbana waxaan leeyahay lamaanaha waxa ay ku qurux badan yihiin inta ay nolosha wada riixayaan. Markii la kala tagaa waxaynu aragnay in badan oo social media iska soo caayo. Iyaga ma ahan dadka isa soo caynaya, xitaa hal maalin ka mid ah intay soo fariisteen nolosha ismay soo caayeen. Waxaa soo fariistay oo runtii kala tagoodii si guud u qeexay Sharma Boy. Waqti xaadirkaasina waxa uu sheegay oo keliya in ay noloshii walaashii uu kula jiray ee soo dhammaatay, waxyaabo kale kamuu hadlin. Isla waqtigii dadkii intay qaadeen ayay waxa ay yidhaahdeen sababaha loo furay 1000 sababood ayay ku sababeeyeen. Sababo qaar waxa ay ka dhigeen inay iyada xun tahay, sababo qaar waxa ay ka dhigeen inuu Maslax Mideeye ee furiinkaasi qayb ka yahay. Waxyaabo badan ba isku soo wadagee. Markii ay dhibaatooyinkaas dhacayeen oo dhan, labada intay social media midba soo fariisto cayka muu soo jawaabaynin oo si qurux badan ayay social media u wajahayeen. Sidaas darteed waa in la taageera. Anigu waa taageersanahay, waxaana leeyahay mar walba waxaad noqotaan kuwa guul iyo sharaf iyo cizi ku nool oo run ahaantii isku soo laabto, waqtigoodiina uu saacido, oo sida ay shalay ahaayeen maanta nolosha inaad u ambaqaadiin ayaan rajaynayaa biidni Illaahi alkariim. Ilaahayna waa ka rajaynaynaa. Midda kaleete, horumar walba oo qof uu gaaraa waxaa ka dambeeyo qof kaleete. Waxaana aaminsanahay noloshii ay hore soo wada mareen iyo meesha ay soo gaareen inay labadoodiiba garab isku ahaayeen oo ayna aad isu taageeri jireen. Adigu waxa ay kula tahay ama hadalkeedii waxaad kaga jawaab celin lahayd nolol wadaag oo xagga commentiga noogu reeb. Fideogana like garee, siina share garee, asxaab badan la wadaag. Inta aan madaxiga ku kulmi doonana waxaan idinkaga sii tegayaa dhammaantiinba nabaadiino.